بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaanteen. Walaaliya, Ilaahay subxaana watacaala khayrka hanagu solonsiiyo, xaqana hanagu sugo. Ilaahayna subxaana watacaala naga dhigo kuwa waqtigooda ku camilo daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay saddex dikri oo laysku daray. Saddexda dikri waxaa weeye saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dikriga xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo istikfaarta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saddexdaa dikri, walaaliya, waa saddexda dikri ee saameynta leh, waa saddexda dikri oo maasha Allah tabaaraka raxmaan haddii aad daa'imto Ilaahay subxaana watacaala farajiyo cajiib uu kugu furayo. Haddaba walaalaha qaaliga ah, wardigaaga ku darso saddexdaa dikri, ha moogaanin, ka faa'iideyso. Waa dikriga xawqalada oo la dhaho dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah, iyo sidoo kale saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, iyo istikfaarta. Walaalaha qaaliga, istikfaarta siiqooyin badan baa soo arooray. Firlii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, rabbi iqfir lii warxamnii, ayadana waa dhihi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii noloshiisa ugu dambeysay, intii ugu dambeysay ee Suuratu Nasr ay soo degtay, rabbi iqfirlii ayuu dhihi jiray. Wuxuu ku dari jiray tasbiixda iyo taxmiidda ayuu ku dari jiray iyo istikfaarta. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta oo noloshiina ku dabaqa. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Saddexdaa dikri qisaskaan kasoo diyaariyey. Qisada koobaad, walaaliya, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: waxaan dhigan jiray, bay tiri, madaraso lacagteedu ay yar tahay oo waalidiintay ay awoodaan, bay tidhaahday. Madrasadii markii aan galay, aan 2 wiig, aan 2 isbuuc dhiganaya, bay tiri, waxaa idhibay, bay tiri, ninkii mudiirka ama meesha ugu sarreeyay ayaa idhibay, bay tiri. Ninkii wuxuu ahaa, bay tiraahday, nin aad iyo aad u dhib badan. Wuu ila dagaalay, wuuna iga cayriyey, bay tiri, madrasadii oo dhan. Xaqaygiina wuu iduudsiiyey oo xaqaygii way qaatay, oo wuu diiday inuu lacagtayda ii celiyo ama inaa dhigto inta ii hartay. Bishii anoo 2 isbuuc dhiganaya ayuu, waxay tiri, madrasadii dhan iga cayriyey. Runtii, waxay tiri, aad iyo aad baan, waxay tiraahday, madrasadii waan ka tegay, lacagteydina wuu diiday inuu celiyo. Aad baan u murugooday, bay tiri. Xaaladayda xaalad nafsi ayay noqotay, waxay tiraahday, oo aad iyo aad ayaan u niyad jabay, bay tiraahday. Aad baana, waxay tiraahday, uga xumaaday arrinkaa. Waan iska ooyi jiray. Wax kharash oo kale ma aanan haysan oo aanan, waxay tiri, madraso kale aan ku galo. Waalidiintay way iska tabar darnaayeen. Aad iyo aad ba, waxay tiraahday, u dhibaatooday. Alxamdulilah, markaa dhibaatadaa galay, waxaan bilaabay inaa Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa u cararo. Waxaan bilaabay saliga Nebiga, istikfaarta iyo xawqalada. Alxamdulilah, mar waa isku dari jiray, mar waa kala akhrin jiray. Waxay tiraahday, alxamdulilah, kamaana qaadi jiray afka, aad iyo aad baa u daa'imay, bay tiri. Markaan soo tooso ayaan bilaabaa, bay tiri. Markaan sii seexanay waa sii wadaa, waqtigayga oo dhan ayaan geliyay, bay tiri. Alxamdulilah, waxaa ila soo xiriiray, bay tiraahday, muddo markaan waday, waxaa ila soo xiriiray, bay tiraahday, meel waxbarasho oo, waxay tiraa, dugsi sare camal ah oo diini ah ayaa ila soo xiriiray, bay tiri, oo waxay igu dhaheen: free ayaan ku siinaynaa, waxbarasho free ah, ee inaan waxbarasho rabtay baana loo soo sheegay. Sidii bay, waxay tiraahday, ayaan ku bilaabay waxbarashadii. Alxamdulilah, waxay tiraahday, markay ila soo hadleen ayaga, wallaahi lamaana xiriirin, mana aanan aqoon, bay tiraahday, ee Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii soo diray, bay tiraahday. Marka ayaga ila soo xiriireen oo aan iri: insha Allah waa imaanaya, meesha ay meeshaas ku naala, magacaasaan leenahay, lambarkaan naga soo wac, wixii warbixintii aan ka helay kadibna, waxay tiraahday, waan sii waday istikfaartii, xawqaladii iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay, bay tiraahday, WhatsAppkayga fariin ii taala, qof idhahaya: walaal, qalabka iskuulka oo dhan anaa kuu gadaye, ila soo xiriir. Waa la xiriiray qofkii, wuxuuna ii sheegay inuu ii gadayo, inaan u baahanahay oo qof maskiina ahay, qalabka u baahanahay. Runtii ma garanayay, tiri, wallaahi wax u sheegay, balse waxaan aaminsanahay, bay tiraahda, Ilaahay subxaana watacaala siismadiisa inay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ii khasbay, bay tiri. Maasha Allah, sidii baan iskuulkii ku bilaabay diinigii, sidii baana ku dhigtaa, bay tiri. Alxamdulilah, free baan ku bartaa, free baana ku helay wax walba, uniform hadday ahay, buugaagtii, wax walba oo iskuulka la iiga baahan yahayna qof walaalo oo muxsin oo wanaagsan ayaa ii gaday, bay tiraahday. Ilaahay subxaana dadkaasoo dhan ii soo diray, bay tiri, walaana garanayn inaa baahanahayna.
Ma aanan u sheegan, bay tiraahday, balse ayaga ila soo xiriiray, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, walaalayaal. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiraahday, aniga markaa, waxay tiri, jaamacaddii dhameeyey, ma aanan helin, bay tiri, wax shaqo ah maanan helin, bay tiraahday, waqti dheer baanan helin. Waxay tiraahday, dadka markaan ku dhaho waan shaqaysanayaa, hamigayga aan ka sheekeeyo, maal badan baa rabaa inaan tabcado, waxaa markaa ka sheekeynay, dadka waxay ku dhihi jireen, bay tiri, maal iyo waxaas, maal nasiiba uma lihi, saaxiiba, iska aamus, waayo intaasoo sano ka hor baad jaamacada ka baxday, shaqana ma haysid, markaas annaga saacaddaa maal noogu faanaysaa, waxaa ma helaysid. Runtii waxay tiri, aniga waa niyo jabi jiray, bay tiraahday. Waxay tiraahday, aad baa u niyo jabi jiray, arrinkaa uga xumaan jiray. Markii dambe, waxay tiri, arrinkaas uu niyo jabinaya, anigana aan shaqo u raadinaya, aan daalay ayaan, waxay tiri, Ilaah xaggiisa u cararay. Waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah xaggiisa markaa u cararay aan daa'imo. Waxaan bilaabay istikfaarta, sidoo kale xawqalada inaan daa'imo. Alxamdulilah, waxay tiraahday, afka kamaana dhigi jirin intaas. Waxay tiri, Ilaahay xuskiisa ayaan wadi jiray. Sidoo kale aayad Qur'aana ayaa, waxay tiri, waagaas akhrisan jiray. Aayadda Qur'aana Ilaahay subxana wataala leeyahay, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Aayaddaas, waxay tiri, ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Waxay tiri, alxamdulilah, maalmo markaan waday, bay tiraahday, ayaa waxaa isoo wacay, bay tiraahday, dad aan hadda ka hor shaqo ka codsaday. Dadkii ayaana shaqo aan ka helay, bay tiri, shaqo aad u wanaagsan aan ku farxay, bay tiri. Wallaahi maalinkii markaa shaqada tegay oo la ii qaatay, waxay tiri, markaan guriga kusoo laabtay, marna waan ooyaa, bay tiraahday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u ooyaa, marna waa qoslaa, bay tiri, oo waan farxaa Ilahay subxana wataala iiga farxiyey. Runtii alxamdulillah, Ilaahay waa mahad iskale. Ilaahay haddaa subxaana watacaala u tagtid, Ilaahay subxana watacaala kuma qadin doono. Waxaana idinkula talin lahaa, bay tiri, gabadhan ka faa'iidaysta saddexdaa dikri. Runtii noloshaada way bedelayaan, Ilaahay subxaana watacaala raalli buu kaa noqonayaa, wax walbana waa ku helaysaa, waa ku farxi doontaa. Ee saddexdaa dikri, dikriga xawqalada, saliga Nebiga iyo istikfaarta, walaalayaal, daa'ima, bay tiraahda gabadha. Maasha Allah, la talisay, aan ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah. Sidoo kalena qisadaana gabarba ayadana ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tiraa, xabiibtii, dikriga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan sameeyey, Nebiga saligiisa calayhi ibraahimiyada iyo Faatixada baan wadaa, bay tiraahday. Ilaa, waxay tiraahday, 3 bil ayaan wadaa. Alxamdulilah, xalay baan waxaan akhriyey, bay tiraahday, 500 oo Suuratulfalaq ah. Waanaga Suuratulfalaq wadnay, 40 jeer oo Aayatul Kursi ah, 40 jeer oo Faatixa ah, iyo 1000 dikriga tawxiidka ah, dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, iyo waxay tidhaahday 500 oo Salaatul Ibraahimiya. Markaan sii seexanayayba, waxay tidhaahday, Alle ayaan baryay oo gacmaha ayaan kor u hoorsaday. Rabbiyo, waan xanuunsanayaa, waxa i hayana ma aqaano ee itusi, ayaan dhahay, bay tiri. Kadib waan seexday, bay tiri. Waxaan riyada la igu tusay jinul caashiq iyo, waxay tiri, naag aan hadda ka hor u shaqayn jiray oo weliba si xun ku kala tagnay, xataa iyadu i dulmisay oo macnihii iga raali noqo anigana idhahaysa ayaan, waxay tidhahda, riyada aan ku arkay, bay tiri gabadhan. Axbaabi filaah, markaad dikriyada samaysid, dikriyada Ilaahay subxaana watacaala cudurka ku haya iyo kugu kashifayo ee Ilaahay subxaana watacaala kaaga saarayo. Waxaa arkaysaa baryaha ugu horeeya aad samayso dikriyada saameynta leh ee waxaa arkaysaa riyooyin ayaa arkaysaa. Riyooyinkaas marka, walaalayaal, caadi bay iskugu kaa fasirayaanba, caadi baa u dareema, riyada dhexdeeda baa ku dhex dareemaysaa waxay tahay. Gabadha waxaa dhihi lahaa, dikrigaa wad, insha Allah waad ku biskoon doontaa, waxa ku hayo dhan waad waayi doontaa. Ilaahayna subxana wataala waa ujeeda, wuu kuu kashifay. Marka sidaa habeen walba samee, muddo wad, insha Allah. Qisadaana, walaali, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday, hadda ka hor, waxay tiraa, ayaa qisadan ugu dhacday, bay tidhaahday. Aabahay wuxuu ahaa, bay tidhaahda, nin maalqabeen ayuu ahaa, bay tiri. Reerkaygu nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Hal marba, waxay tiri, aabahay xoolihii dhaafeen, bay tiri, waa la khasaaray. Waxay tiri, hal shilin aabahay wuu waayey, bay tiri, ma heli karin. Waxay tiri, markaas aabahay iskuulka taamkii wuu iga bixiyey, bay tiri. Imtixaanka ugu dambeeya secondary-ga ayaa marayaa, bay tiri. Bishii ugu dambeysa la xirayay iskoolka, imtixaankii baan galay, waa lasoo xiray oo lacagtii marka hore aabahay iga dhibay intiisa khasaaradu dhicin. Waxay tiri, bishii markii iskoolkii lasoo xiray, dugsi sare ayaa soo dhameeyey, bay tiraahday. Jaamacadna waxaan ku aada ma haystay, tiri. Aabahay waa dareemi kara, aabahay waa ujeeda inuu khasaaray oo asagii rafaadsan yahay oo wax walba ay dhaafeen.
Runtii waxay tidhaahday, aniga waan murugooday. Waxay tidhahday, waxaa ii sawirmatay inaan qeyrkay ka haray, aabahayna waxba ma hayo. Oo waxay tidhahday, asagii baaba macnihii xoolihii dhaafeen. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan istikfaarsado. Istikfaarta ayaan bilaabay, bay tiraahday, iyo sidoo kale saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale waxaan bilaabay, bay tiraahday, dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah ayaan bilaabay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa dhacday, bay tiraahday gabadhii, in Ilaahay subxaanahu watacaala jaamacaddii noo saqiray, in Ilaahay subxaanahu watacaala aabahay Ilaahay subxaanahu watacaala wax wanaagsan uu siiyey, oo waxay tiraahday jaamacaddii la iga bixiyo oo jaamacaddii aan helay. Alxamdulilah. Walaali, istikfaarta qisadaasaan ka arkay, bay tiraahday. Ilahay subxaana isaaqdo badan ayuu noogu furay, albaabo badan ayuu noogu furay. Ilahay subxaana watacaala jaamacaddaydii waan helay, bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maasha Allah, axbaabi fillaah, qisaska aan maanta kasoo diyaariyey, saddexda dikri, dikriga laa xawla walaa quwata illa billah, istikfaarta iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaasay ku egyihiin. Maasha Allah, axbaabi fillah, ka faa'iideysaa, noloshiinana ku dabakha. Dhalinyaradu waxay samaysaa, markay dhibaato haysato ayay dikriga maalmahaasay wadaan, maalmaha dhibaatadu haysato ayay wadaan, kadibna way isaga haraan. Haddaba walaalayaal, dikriga waxaa ogaataa meeshaa ka timid inaad ku laabanaysid. Haddaa cudur ruuxiya qabtay, haddii qariinkaagu ku dhibaateyn jiray, haddii macnihii maxaa dambiyaad wixii dhan inta markaa ku guulaysatay meeshii ku laabatay, haddana dembigii meeshii ka bilowdid, TikTok daawasho meeshii ka bilowdid, maxaa qurun iyo macnihii dembiyo iyo heese dhegeysi meeshii ka bilowdid, waxaas qalad weeye walaalayaal. Waxaa isku daydaan inaa noloshiina bedeshaan, noloshiina dhan see farxad inuu kugu noqoto. Qof walba meesha uu macnihii ku xun yahay cibaadada ku dadaala. Dikriyada haddaa badintooda ay kugu adag tahay, hadaf ka yeelo bilaha soo socda, maalmaha soo socda, sanadka soo socda, xaggee baan raba inaan joogo? Maasha Allah, maanta waxaa ku xisaabtamaysaa istikfaarta inaadan 2000 dhaafin karin. Sanadka soo socda 30,000 baa raba inaan gaarsiiyo ama bisha soo socota. Sidoo kale qiyaamuleylka ma tukado, waa hurdo badanahay habeenkii, waa dhafraa. See dhafarka iskaga goyn kartaa? See waqti fiican u seexan kadhaa qiyaamuleylka u tukatid? Salaatu duxaa ma tukataa? Salaata duxaa way igu adag tahay, waxaa falankeeda galayaa inaan salaata duxaa tukado. Runtii maasha Allah tabaaraka raxmaan, adiga ayaa isbedeli kara, walaalaha qaaliga ah. Waxyaalaha saameynta leh, maasha Allah, dikriyadan iyo qisaskaana, maasha Allah, runtii way ku anfacayaan. Mar walba dhegeyso, dhiirigelin waaye, ku dayasho waaye, maasha Allah. Hadda ka hor gabar walaala ii sheegtay, waxay tiri: "Faadmo, wax walba waa samayn jiray, sunnooyinka maasha Allah waa weyneyn jiray, hal baa igu adkeyd bere, sunnada casarka ka horeysa baa igu adkeyd bide." Sunnada rawaatibta kuma jirto, laakiin waa sunno fadli badan, walaalayaal. Waxay tiraahday, maalintii dambe waxaan arkay, bay tiraahday, maamo da' weyn oo xanuunsan baa u tegay, qaraabanahay. Maamadii waxay tiraahday sideed ragcay tukatay. Intay afartii ragca tukatay sunnada ahayd bay waxay tiraahday haddana waxay tukatay, waa maamo xanuunsan hadde ba, haddana waxay tukatay casarkiisaan. Waxaan tiraahday, "Waay adiga u tukan weyday?" Anaa naftayda la sheekaysa, "Waay adiga maamadan xanuunsan ee sakaraadka aad soo booqatay baaba tukanaysay, see adiga u tukan weyday?" Maasha Allah, halkaas dhiirigelin baa ka helay, bay tiri. Waagaas saa u bilaabay ma joojin. Maasha Allah, qof walba walaalayaal waxbaa macnihii saameyn ku yeeshaa, laakiin dadka saameynta ku yeelata cibaadada de qofka soo jeeda ee iimaankiisa qoyan yahay ee Ilaahay ku xiray ee qalbigiisa soo jeediyey, ma ahan qofka adduunyo ku doonaya. Qofkaasi cibaadadiisu baryo waaye. Baryuu wuxuu is dhahaa, waxaa ma hesha? Hadhowna wuxuu dhahaya, ma helin wixii, maxaa dhacay? Waan sameeyey. Hadhowna marka wixii helo isaga tegaya. Saa lama rabo walaala, iska ilaaliya. Waxaa lagaa rabaa adduunyada cibaada naloo keenay inaa cibaadadaada joogtayso, maasha Allah. Sunnooyinka ku dar. Waxaan ogaataa sunnooyinka Ilaahay subxaana watacaala qofka ku jeclaada mustajaabu ducaa uga dhigaa. Marka ducadaa mustajaabay ku noqonaysa, qof Ilaahay ku xiran baad, qof qalbigiisu nool yahay baa noqonaysaa. Adiga dhan Ilaahay subxana wataala uu ku xifdinayaa adiga dhan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa noqonaysaa qof qalbi wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, maasha Allah. Marka ku dadaal sunnooyinka walaalayaal, waajibaadka iska bixi. Dikrigan maanta samee, waa xanuunsantahay, si cudurkan kaaga baxo, waa baahantahay, saa baahida u heshid ma ahan walaalayaal. Adduunka cibaadada nolol kale. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilahi subxana watacaala muxuu dhahay? Jinka iyo insiga umaana abuur ilay caabudaan maahan. Sababtii adiga lagu keenay cibaaday ahayd waayo. Marka adigana uga fakari la-daha sababtii lagu keenay. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka waka adduunyada walaal iyada iska imaanaysa, waxba ceyrsigeeda ma tarayo. Ma fahanteen? Marka adduunyada, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, qofka adduunyada ceyrsadaa qadarka Ilaahay subxaana watacaala u qadaray uunbuu ka qaadaya. Ma fahanteen? Qofkii adduunyada ka saahidana Oo cibaadada Ilaahay ku mashquulana, ayadaa soo raadsanaysa, ma fahante? Ayadaa kusoo raadsanaysa adduunyada adaa arkaysid, adoo buuxa adaa arkaysid, ma fahante? Waa aragtay, maasha Allah, haddee culimmadeena oo dhan, dadkeena ehludiinkaay oo dhan waa dad wada qani ah qalbiyan iyo macnihii caadiba qani u ah, ma fahanteen? Dadka marka saasaa la rabaa inuu qofku Ilaahay subxana watacaala ugu xiran yahay. Isaga Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqaya, irsaaqada Ilahay baa kafaalo qaaday, laakiin tan annaga ah kasbanayno waxaa weeye inaa camaladii la imaano, ma fahantay, walaalaha qaaliga? Ilaahay subxaana watacaala suuradahaagiisa ogtaan fiirinaya, wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum ayuu dhaha nabiga. Camaladiina iyo qalbigiinu Ilaahay fiirinaya. Marka labadaa ka shaqee, camalkaaga iyo qalbigaaga inaad ka shaqaysid weeye. Khayr iyo farxad baa walaaliya idiin rajeynayaa, iyo maasha Allah cibaado wanaagsan oo qurux badan, iyo maasha Allah aakhiradeedina iyo adduunkeenaba inaan ka fakarno, maasha Allah. Wixii aan qalda naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.